Bismi illaahi raxmaani raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatu min lisaanii yafqahu qawlii. Waa silsiladii Maandeeq Koor baa ku xidhan Soomaaliya oo dhan ayaa iska leh. Anigoo ah Axmed Nuur Maxamed Cabdillaahna saad iiga barateen waan idiin daadahaynayaa. Ra-iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed Xamse Cabdi Barre, wax allaale wixii sharaftaada, karaamadaada, dadnimadaada dilaya xagga mas-uuliyadda ilaali. Isla markaasna maamullada madaxda joogta nin kastaba ha ahaado nidaamka ay ku wadaan shacabka meel walba deggan marnaba wax ceebaal ah, wax hadeerdaamo ah, cid allaale ciddii ku farta inaad ku suubiso marna ha yeelin. Waxa weeye arrinta Soomaalidu ay ka tidhi waari mayside war ha kaa haro. Waxaan rabnaa xilka aad hayso magac iyo maamuus inaad uga tagto maalinta uu kuu dhammaado Ilaahay kuu garto. Inaad qabatana Ilaahay baa kugu aadiyey, bini aadan waxba kuma siin, Ilaahay baa kugu aadiyey inaad qabato. Waxa aan aad iyo aad reer Salal oo toosay oo baraarugay oo kacay aan leeyahay maalin Ilaahay keeno waa maalin wax allaale wixii la suubiyo raadkooda laga tegaayo. Waayo dhacdo kastaba taariikhdeeda bini aadankaa loo qoraa. Reer Sool Daraawiish bay ahaayeen, 21 sano ay dagaalamayeen, Ilaahay guul buu ka siiyey. Dad walaalahooda oo intaa la ashhaadinayey, la baryaayey oo lalahaa war naga taga, markii dambana oo ay diideenna ilaa waa dad dulmi wade eh, Ilaahay dhexdooda ka baxay. Caqlimeeye, xiniinyameeye, wadna aaway, meel laga galay bay garan waayeen. Waana casharada Ilaahay dhigo kuwo ka mida waxa ku dhacay. Nidaamkaas ayagoo higsanaya reer Salal, reer Boorama iyo Ciise iyo cid kasta oo jecel adduunyada korkeeda guryaha Ilaahay siiyey, dhulka Ilaahay siiyey, sharaf, haybad inay ku noolaadaan, way ka hor yimaadeen hoggaanka Muuse Biixi Cabdi ee beesha Baas iyo reera Muskood u wada. Waxa weeye annaga Maandeeq koorba ku xidhan, ama qof qof ha la ahaado, ama maamul maamul ha la ahaado, ama ha ahaato qof dumar ah ama qof nin ah, dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan gudo iyo dibad, wanaaggoodana waa ku ammaanid, dhibaatadooda, wareerkooda iyo rafaadkoodana waa caalamka maqashiiya. Waa ummadda Soomaaliyeed ha iska warqabto, waa ha ogaato, ayadoo laga dheeraanayo, ayadoo laga fogaanayo, oo maanta aad mooddo ummadda Soomaaliyeed inay rag iyo dumar wax soo garanayaan. Waayo qabiil qabiilkan iyo qurunkan iyo dulligan waa waxa dib inoo dhigay dalkeenna oo barwaaqo ah. Meeshii aan ka fekeri lahayn oon shaqaysan lahayn wakhtiga aan isaga dhuminay wax aan macno lahayn oo ah sagaara biyo macabtaa iyo macabto laysku dagaalamaayo. Naftii Ilaahay xaaraantinimeeyey in la dilana haddaan naf kale loo dilayn darteed Ilaahay xaaraantinimeeyey. Waxaa weeye dhammaan dadka Soomaaliyeedna rag iyo dumar qayladooda, hadalkooda waa isku miisaan, waayo gabdhaha Soomaaliyeed jinjimahoodii, derbooyin, silsilado, wax walba ayay xornimada u soo hureen, oo gobonnimada maanta ummadda Soomaaliyeed ay haysato haweenku 75% ayay ka qaateen. Waa sidaas marka gabar iyo wiilba waa isku mid xagga halganka la soo maray iyo xagga dareenka wadaninimo, oo gabar la'aanteed ninku uusan tallaabo qaadi karaynin, waayo Ilaahay baaba ku yidhi waad ku xasilaysaan dumarka, dumarkana in kor loo qaado oo saas loo weyneeyo Ilaahay baa ina yidhiye, waa inaan sidaas raacnaa. Waxaan sheegayaa dad badan baa waxaan ka maqlay oo mar walbaba afkooda ku soo celceliya, waa hadday tahay SNM, waa hadday tahay dad USC ah, waa haddii ay tahay in allaale inta ay ka dhuntay furihii runta ahaa ee xaqiiqda ahaa ee dowladdii kacaanka ee dalka ka talinaysay, in dad kale ay sheegtaan annagaa bixinnay, annagaa saan yeellay. War maya, war maya, war maya, annaga run baan sheegaynaa. Daarood baa bilaabay, Daarood baana bixiyey. Daaroodaa bilaabay markaan leeyahay, Cabdullaahi Yuusuf yey, Allaha u naxariiste eh, inkastuu ka shallaayey, Ilaahay jannadii ha ka waraabiye eh, oo uu ka xumaaday, waayo Ilaahay wuxuu yidhi hallay toobad warsado, toobaddiina Ilaahay buu warsaday. Waa sidaas sidaan marka ee uu xaq ugu yeeshay in loo duceeyo, waayo Ilaahay baaba yidhi wax kastood suubisaan ibarya, waa idinka ajiibayaaye, laakiin niyad samaan ha laygu baryo. Waxa weeye marka mar allaale markii Cabdullaahi uu bilaabay, isla markii aniga Xamar baa joogay, iskoolka Elman baa dhigaayey. Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, asagoo soo noqday oo ciidamadii iyo asagii ay dib u soo noqdeen ayaa gaani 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 ciidamo oo watay ay yidhahdeen ka joogsada, ma gelaysaan, ha gelinina, ka hara, iska dhaafa. Sidaas ayaa gaani markuu saas yidhi uu dib isaga noqday. Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre asagoo magaalada dib u qabsan lahaa. Muqdishow dadka joogaana waxay ku garan karayaan, waxay ku fahmi karayaan hadalkayga inuu run yahay. Magaaladii oo dhan baa isla kacday oo la yidhi rugcadaagii soo rogaal celi, rugcadaagii soo rogaal celi, rugcadaagii soo rogaal celi. Macnaha kacaankii waa soo noqday. Hadalkaas ayay ahayd. Ilaa anigu goobjoog baan ahaa. Waa inaan shuhada nadiifa ah noqdo, xalaal ah, siday wax u dhaceen. Waa yahay, waxaan halkan ku soo aruurinayaa laba qodob. Qodob waxaa weeye horay hadallo aan u sheegay ee haddeer ay bilaabeen gabdhaha Soomaaliyeed inay aad iyo aad uga qaylisiiyaan qosolka beenbeenta ah, faraxa beenbeenta ah, doorashada beenbeenta ah, inaysan wanaagsanayn, inaysan dhac ahayn, in la iska qayliyo, in laga baxo arrintaas ayaa gabdhaha Boorame oo shir ballaaran isugu yimid ay yidhaahdeen mar dambe beenbeen iyo laalaab waxba kuma qabanayno, waxbana kuma yeelayno. In mar walbaba qosol iyo mashxarad iyo beenbeen inta dhagax beel beena naloo dhigo doorasho naloo ka raadiyo mar dambe ma dhacayso. Hadal iyo dhammaantiis Abgaal Cusmaan, Ilaahay taariikh buu ini siiyey, maqla. Abgaal Cusmaan maqla, Ilaahay taariikh buu ini siiyey. Wax allaale wixii taariikhdiinna wax u dhimaya dhan walbaba ha ahaadeen, ka digtoonaada. Waxaan rabnaa qabiil inuu naga dhex baxo, qurun inuu naga dhex baxo, dadka cadowgu ku shaqaysanayo, dadka ayaga si gaara wax u wata ha yeelinina. Waayo annagu diinta islaamkaan haysanaa. Waan ogahay 100% Abgaal Cusmaan siiba si nadiifa ayay diinta 24-ka saac rag iyo dumar ay u akrinayaan, ay u hayaan. Waxa weeye aabbahaa oo khaldan waad og tihiin, hooyadaayoo khalday, dadkiinna qof kasta ha ahaado, weligiin garab ha siinina qofka khaldan. Waryaa ka joogso waa in la yidhaahdaa, waryaa ka hako waa in la yidhaahdaa, waryaa waxaan ha suubina waa in la yidhaahdaa. Ha noqonina dad la iska leeyahay oo wax hadoof ah. Berkee dhaqanka saasoo qabiilka ahi waa hadoof weeye, hadoofna aayatiin ma laha. Dalka waa inuu dhismaa, dalka waa inuu horumar gaalaa. Magaalada Xamar oo idinku aad u badan tihiinna waa inay sharaftii ay lahayd, karaamadii ay lahayd iyo haybaddii ay lahayd weligeed yeelataa. Sidaa u fekera haddii Ilaahay yidhaahdo. Ruclo orod isoo maagay daya raadsha danihiisa, rubad iyo calool baa wadwada riixay talo leexsan. Raasamaal intaan jirinayaa raragubyoonaaye, rillo aakhiraan duul rabaa rays ka gaarayn dheh. Rillo aakhiraa duul rabaa rays ka gaarayn dheh. Rafaad kii yaqaan waa sugaa duulkii riixaaya. Raxmad qarannimaa awdantee aynu raad goyno. Raxmad qarannimaa awdantee aynu raad goyno. Macnaha dadka qarannimada naga hadlaynaya, qarannimada naga baabi'inaya, waa inaan xargaha u goynaa, waa inaan siibnaa. Hana ugu horreeyo Muuse Biixi Cabdi oo reer Isxaaq qiimo lahaa, sharaf lahaa, dadnimo lahaa, ka qaaday sharaftii iyo qiimihii, sinjiyadoodiina dooriyey, maantana ka dhex saaray ummaddii Soomaaliyeed oo dhiig walaalka ay ahaayeen, meel walbana ka caburiyey oo sicir barar meel walba ka geliyey. Way tooseene ku wada rag iyo dumarba. Sharafta aad leedihiinna oo awood Ilaahay idin siiyey soo ceshada. Geed idinka baxay Muuse Biixi Cabdi ma aha, iska qabta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.